Xil Guntada dhegaysatid oo aad dhagahaaga u furtid, wallaahi inaadan ku khasaarin oo bilaahi inaadan ku khasaarin. Waxyaalaha aan soo gudbiyo aniga naqshadaa la iga qaataa, siyaasiyiinta iga qaadata. Ma faanaya maantay. Waxaan anoo bil ka hor South Africa jooga idiin soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe inay isla dhacaana idiin soo sheegay, dastuurkana ay saas ku ansixin doonaan, qof iyo codna la aadi doono. Maxaa maalin dhood lagu heshiiyey? Ma taqaanin? Ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan u gudbiyo. Maalin dhoweedna waa idiin soo gudbiyo, 100% anoo ogeynaa idiin soo gudbiyey in lagu heshiiyey saas. Waxaa lagu heshiiyey in laba laba sano inta ka dhiman Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqeeyaan afartan maamul goboleed. Waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor, waa ninkaan la yidhaha Cali Guudlaawe, waa ninkaan la Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxaa Islaamaana lagu brogaraashay, saddexdooda kalea ku brogaraashay. Xasan Sheekhna Axmed Maxamed Islaam wuxuu ugu imaan waayey tribkii hore, haddeertaana lagu soo bariyey oo loogu keenay arrintan oo Xasan Sheekh Maxamuud gelinayay, buudka kula riixayay, waana kaartay isla ogaayeen afartooda. War barnaamijka sheergare halis waayo barnaamijkan maanta. War barnaamijkan iga wareeg afartii maamul goboleed. War barnaamijkan like-ta saar oo YouTube-ka subscribe saar oo follow soo dhe pageka oo meel walbaba Xil Guntada ka soo raac. Afartan maamul goboleed waa niman gangis. Afartiiba Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhaadhiciyeen inay maaragtay Xasan Sheekh la dhacaan oo la dhammaystaan inta u dhiman. Aawa doorashooyinkii loo ordaayey? Raxweyn waxay sii ordaysa Baydhabo. Galmudug waa tii la isku diyaariyey ninkii Mahad ahaa. Adinku Mahad waxaa lainka dhaadhacshay Galmudug uu u socdaa, laakiin Mahad iyo Xasan waa kala tageen, waa kala dhinteen, salaan dambe iska qaadi maayaan. Maanta bulshada Soomaaliyeed oo caddaynaya, Ilaahay waa igu ogyahay inaana dulminayn Xasan iyo Mahad, laakiin wallaahi way kala tageen. Wallaahi sirtaan idiin hayaa. Rag Habargidir oo xildhibaanaa aa ku faanaya, "Anaa Mahad ka tuuray, anaa Mahad ka tuuray kursiga uu ku fadhiyo." Cabdiraxmaan Odowaa waxba ma qarin karo. Cabdiraxmaan Odowaa shaaha wuxuu ku cabaaha la yidhi haddeertaan, "Anaa Mahad ka cayrshay, albaabadu iga xirtay, waa arki waayey, markii dambena waa ka daba shaqeeyey, waa ka cayrshay." Secondly, Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu soo sharaxday inuu Mahad la kala dhintaan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan Odowaayu soo sharaxda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad og tihiin oo aad u malaysaan inuu wato Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad, ma watee, wuxuu wataa Cabdiraxmaan Odowaayu wataa. Warkaygana meel iiga sii qorta maantay. Nin weynaan ahay, dadka ma dulmiyo, iskama soo hadlo, waxaan oghaan soo gudbiyaa. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waa kala dhinteen. Mahad Salaad aa Xasan Sheekh Maxamuud riixaya oo doorashada Galmudug ku riixaya. Haddaa maqashiin waxaad arki doontiin. Hadda Xasan Sheekh 2 sano ma ku dara Qoorqoor, ma ugu dara Qoorqoorna, ma loo saxiixa oo 2 sano hadda kabacdi ma loo saxiixa? Ilaa 6 bilood hadda kabacdi u dhiman, 2 sano iyo 6 bilood ma u dhimantaa Qoorqoor? Waxaad arki doontiin ninkaale Mahad Salaad oo doorashada Galmudug Nofembar inta taga oo yidhaha "Qoorqoor ama doorasho qabo ama xabad kusoo dhawo." Waad arki doontiin oo Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay ka dhex tolotaa arki doontiin. Waa halka Xasan Sheekh oo Habargidir raba inuu beerka isku geliyo, Galmudugna ay ku baabi'i rabto. Runtaa sheegaya. Waa halka aniga Qoorqoor waxaan kula talin lahaa, saaxiibkay lilaahi oo ii dhowaaye, Galmudug inay saxabad gelinaan kula talin lahaa. Oo maaragtay Mahad Salaad Xasan Sheekh waa ka xarig furtay, cid celin kartana male, lacagna wuu haystaa. Ay labadooda wada hadlaan oo danta Galmudug ay ka wada hadlaan, walaalnimo u wada hadlaan oo rag saaxiibaa sidiisa u wada hadlaan. Aan Qoorqoor kula talin lahaa siyaasadda iyo isdiidmada intay ka tagaan, waxa danta Galmudug u ah inay ka wada hadlaan, oo Qoorqoor ama uu ballan qaado, "Waryaa, teeramka dambe aan ku siinaya, ha igu imaan labadan sano," ama Qoorqoor umidaan kula tartamo maaragtay isheeg ninkaan la yidhaahdo Mahad Salaad, sababtoo ah waxaa noogu badbaadaysa Galmudug. Mahad wuxuu soo wadaa sheeke la yidhaahdo "Qoorqoor doorasho mayla gelaysaa?" Maya, qacquf uu soo wadaa. Aniga adiga ninkii xoog badan. Qoorqoorna waa isdiyaarshay, Mahadna ciyaal macawislayaala oo intay dagaalamayaan aana aqoonu diyaarsanaya. Xaqiiqada runtaa wey. Maanta meelaad iiga qoraysiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay afarta maamul goboleed oo saxiixay inay la dhacaan ilaa iyo intuu asagu shaqaynayo, maalintuu madaxweynenimada u tartamayo oo qof iyo cod aadayo, ayaku 6 bilood ka hor in maaragtay ii sheeg iskumar dhacaan. Sababtaa looma baahna maamul goboleed dambe qof iyo cod markii la aadayo looma baahna. Maamul goboleedka sidaa wada ognaa waxaa ka imaan jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maaragta federaalka ku dhisan, laakiin markii xisbiya lagu tartamayo maamul goboleed looma baahna. Dowladdu waxay ku tartamaysaa xisbiyo, qof iyo cod, sanduuqiya meel walba la dhigayaa. Markuu madaxweynaha lasoo magacaabana wuxuu dooranayaa gobolatooro, sida uu u doorto Madaaloo kale ayuu wuxuu u dooranayaa gobolatoore xukuma Galmudug ama xukuma meeshaan la yidhaahdo isheeg, meeshaan la yidhaahdo isheeg, maamulada kale ou dooranayaa markii qof iyo cod la aado wey.
Sida dadku wax u fahansan yihiin aan rabaa inaan wax u fahansiiyo. Meel iiga qorta, Xilguntada ku khasaari maysa markaan ku leeyahay. Adeero, waxaan kuu sheegay hal bil ka hor Xasan Sheekh Maxamuud inaysan waxba u kala soconin hadduusan afartan nin maamul goboleedyada u saxiixa. Xil Guntade cayaar cayaar kaamiradda uma soo hor fadhiisto. Hadduu soo hor fadhiistana, wuxuu sheegaa miiska wadahadallada wixii looga wada hadluu soo gudbiyaa oo ragga siyaasiyiinta ay ku wada hadleen. Waxaana maaragtay Ilaahay uga mahadinayaa, maadaama aan ahay nin odaya oo war ka qarsoonayn, afarta maamul goboleed ragga ah inaan saaxiibo la ahay oo war iiga qarsoomayn. Shirka markay ka soo baxaan iyagoo ku jiraba taleefka iga qabtaan, la hadlo, iina sheegaan meeshay bahashu iga jirto. Aan ku faanayaa waa afarta maamul goboleed. Aan ku faanayaa Lafta Gareen, Tigay Axmed Maxamed Islaam, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, afartuba saaxiibaan la ah. Inay ii sheegaan bahashu meesha iga jirto iyo bahasha meesha loo dadbayo aan ku faanayaa anugu. Xasan Sheekh marka wuxuu shirka ku galay waa ka warqabaa anugu.